Soo dhawaada. Casharkan baa waxaan ku arki doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waxa loo yaqaano clipboard. Marka clipboard waa muhiim, aad bay muhiim u tahay waxyaalaha inta badan aad isticmaalaysid inta haddaa Word ku shaqeynaysid ama isticmaalaysid ama ku qoraysid weeyaan. Marka halkan hadda waxaa igu qoran waxaan ahay arday oo kale. Marka waxaan sameynaya waxay tahay highlight baa intaas waxaan saaraya highlight. Sida highlight u saaraysid ba waxay tahay inaad computerkaaga taabato left click mouse-ka, dan saa iskugu jido, ama waxaa oran kadhaa waxa weeyaan haddaa dhammaantood oo rabteen oo saardhidna, Control iyo A ayaa keyboardkaas la qabanaya, dan sidaas highlight lagugu saaraya. Marka haddana intaan baan dooranayaa arday ah, dan home. Marka clipboard meesha kalisid waxay tahay homeka ayaa tagay. Home markaad tagto halkan bay kaaga soo baxayaan. So waxaa arkaysaa meesha waxa loo yaqaana cut. So waxaa arkaysaa cut. So waxaa keyboardkan waxaa ka isticmaali karaa Control iyo X ka taaban karaa. So halkan waxaa ka arkaysaa waxa loo yaqaano copy. So halkan waxaa ka arkaysaa waxa loo yaqaano paste baa arkaysaa. So copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, intaan hadda ii dooran waaye. So hoos baan u baxayaa. Hoos markaan u baxo, halkaasaa cursorkayga yaalla, waa ujeedaa cursorkayga. Fiiri meeshu yaallo. Halkan baa cursorkayga yaallaa, ma fahantay? Halkaasaa cursorkayga yaallaa. Dan waxaan ku laabanaya waxay tahay, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, home baan ku laabanaya one time. So waxaan ku dhufanayaa paste aan ku dhufanaya. Soo jeedi, halkaasaa laygu soo turay. Hadaa fiirso, waa tanaa halkaas. Marka sidoo kale waxaa taaban kartaa keyboardkaaga, waxaa taaban kartaa waxa weeye, waxaa taaban kartaa meesha waxa loo yaqaano Control V. So haddaan hoos usii baxo oo cursorka hoos aan sii geeyo, Control V baan keyboardka taabanaya, dan halkaas ayaa laygu paste gareynayaa. Marka waa hadda waa sidoo kale waxaa jira waxay tahay haddaan rabo inaan tiro oo aan iska tiro oo kale, kasoo qaad, waan dooranaya. Markaan doorto, homekan ku laabanaya, clipboardkaygan kusoo laabanaya. Halkaa ujeedo clipboard meesha ku qoran. Dan waxaan leeyahay haddaan rabo inaan tiro, cut ayaan ku dhufanaya. So waa la tiraya. Haddaa fiirisid, intii doorneyd baa la tiriyaa. So hadda eedaan kale rabaa inaan tiro, dan home baa ku tegayaa. So waxaan leeyahay cut baa leeyahay, anoo keyboardka isticmaalayana D oo kale, tusaale ahaan oo kale keyboardka isticmaalaya. So waxaan isla taabanayaa waxaa kaloo yaqaana Control iyo X ayaa isla taabanaya keyboardka, Control X. So intii doorneyd ayaa laga tiriyaa. Intaas la fahnaa u malaynayaa. Sidoo kale maxaa ku jira inoo haray? So home haddaan kusoo laabano, copy, cut, inta waa aragnay. So haddaan rabo inaan sii copy artaas oo kale, then waxaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa copy, then halkan hoose imaanaya. So waxaad tegaysaa waxay tahay home tab, then waxaan ku dhufanayaa paste aan ku dhufanayaa. Paste ku dhufo. So ogijo in lii paste gareeyo. Sidaas si lamid ah, anoo haddaan rabo inaan paste gareeyo, Control V ayaan taaban karaa keyboardkayga, sidaa kaga muuqato oo Control V ayaa taaban karaa haddaa ujeedin. Sidoo kale haddaan rabo inaan koobiyeeyo oo anoo isticmaalayo computerkayga, macnaha keyboardkiisa, then hadda intaan baa ii dooran. So waxaan leeyahay Control C. Soo jeed, Control C baan leeyahay. So hadda haddaan dul tagno halkan, waxaa ku arkaysaa meesha Control C oo u taagan inaad wax koobiyeysid. Marka waxaan rajeynayaa casharkan inaan isla garanay.